الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. فيها الفوائد والعبر وتناثرت منها الدرر، مثل النخيل بحسنه يهدي لنا أشهى الثمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي منها الضياء قد انتشر، كالشمس في إشراقها أو جن ليل كالقمر. هذه محاضرتي التي
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Akhwaani, sheekhani Sheekh Abudalxa ayaa maaragtay noo bilaabay muxaadaradii. Waxa ay ku saabsan tahay tilmaamaha qoyska wanaagsan, insha Allahu tacaala. Markaa Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashhuuran wamajhuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، وجاهد في سبيل الله حق جهاده، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إله إلا هالك. وصلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، dhammaantiin walaalayaal dadka dhegaysanaya, aniga og inay saacad dambe idin tahay, Allah waxaan idin weydiinayaa biasmaa'ihi alxusnaa. Kolba annaga maalin jumcaha, subax jumca baanu joognaa. Ilaahay subxaanahu watacaala niyada wanaagsan ee aada ku soo gasheen, ee kaga soo qeyb gasheen xalaqaadka cilmiga ah, khayrka ah, dhaxalka nabiga sala allahu calayhi wa alihi wasalam, meesha lagu qaybsanhayo, haddanana lagaga hadlayo waxyaalaha maanta adduunka oo dhan mashquuliyey, gaaliya muslimba ay ku mashquuleen, waxa ugu weyn oo ah dhismo qoys iyo burbur qoys. Muslimiintu waxyaalaha ugu waaweyn ee ay ku mashquulaan waxaa kamid a dhismaha qoyska. Reer galbeedka iyo gaaladu qadiiman wa xadiisan waxyaalaha ugu badan ay ku mashquuli jireen burburka qoyska, akhlaaqiyan iyo dhinac walbaba ayay ahaan jireen. Mawduucaas inaan aada kasoo qayb gashaan, isla yar daraasayna dhammaanteen, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala ha nagu anfaco waxa aanu rabno inaanu tilmaano, idinkana Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa ku dhaqmo oo ku camal fala Ilaahay ha idinka dhigo. Intaa kadib, mahad ballaadhan Ilaah baa iska leh, uma walaalaha isku soo dubariday baa iska leh. Qodobka saddexaad, qodobkeena ku saabsan al-usra asaciida ama qoyska wanaagsan, tilmaamaha qoyska wanaagsan ama al-usra almithaaliya ama qoyska lagu dayan karo, farta lagu fiiqi karo, la dhihi karo war qoyskaasoo kale hala noqdo, qaabka ay shareecadu u qaabaysay, culummaduna oga hadleen, kutubtana ugu sharxeen, cajaladahana ugu duubeen, rasaa'il fara badanna lagu qoro, lagu nashriyey. Wixii aan ka awoodno ayaan soo aruurinaynaa. Islaamku wuxuu qariray makaano iyo darajo aada u weyn ayuu islaamku wuxuu siiyey qoyska. Kitaabka qur-aanka abaa ihtimaam badan siiyey. Aayaadka qur-aanka ee ku soo arooray qoyska, mar dhisida qoyska, mar hadduu khilaaf yimaado qaabkii loo xalin lahaa qoyska, mar qaabkii reerkaasi laysu nafaqayn lahaa, wax loo wada cuni lahaa, cidda mas-uuliyadda qaadi lahayd, xuduudda la kala yeelan lahaa, ninka waxa laga rabay iyo gabadha wixii laga rabay, ku-xidhnaanshaha Allah subxaana wa tacaala iyo booska ay leedahay Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi asalaatu wassalaam aad bay u xoojiyeen. Nabiga calayhi salaatu wassalaam dhaqankiisana waa wax waadix oo siiradiisa iyo axaadiisay ka muuqataa. Saxaabadii nabiga la noolaa madarasadiisa ka soo baxayna qaabkii ay arrintaa u weyneeyeen kutubu siyar bay ka buuxdaa. Ilaa yawmina haada culummadu aad bay xoogga u saaraan. Waxaan leenahay marka islaamku makaano iyo darajo aada u weyn buu siiyey qoyska. Qur'aankana Ilaahay subxaanahu jala wacalaa uu ku tilmaamayaa, sunnada nabigana waa lagu faahfaahiyey faahfaahin weliba aada iyo aada u dhaadheer. Muqadimo dheer geli maayo, muqadimo yar oo kooban baan ka hormarin. Dhowr qodob ayaan kusoo khatimi muxaadarada, ma dheeraynayo. Waxa ii muhiimsan waxa weeye inaan idin tilmaamo qodobada ugu muhiimsan ee reer wanaagsan lagu tilmaami karo inta awoodda ah inaad qortaan, qalimo soo qaadataan, warqado iyo buug soo qaadataan. Waxaa la sheegaya wixii aad ku fiican tahayna aada saxdo, wixii aad ku xun tahayna aada dib ugu noqoto, dhaqankaagana aada ku darta hadda kadib. Ujeedada diinta loo sheegayana waa inta, culummadu u sharxayaanna waa inta. In la dhegaysto lagu raaxaysto ma aha, in lagu qosqoslana ma aha, in intii mar lagu ooyo laga tagana ma aha. Shareecada islaamku waxa loo sheegayo waa inay nolosheenna iyo dhiiggeenna iyo xididadeenna qeyb kamida noqotaa. Rumuud contaroolka hagaya nafteenna waa inay shareecadu noqotaa. Qofku meesha uu Ilaahay waafajiyana xamda lilah, shukran lilah, Ilaahay buu u celin mahaddeeda, asagaana u ziyaadin an ishkur lii. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, waman yashkuru fainamaa yashkuru linafsi. Qofka shukriyana shukriga naftiisa unbuu ku laaban. Ilaahay mulkigiisa waxba u tari mayso, waxnana ka nusqaamin mayso, waxna u ziyaadin mayso. Wixii aad ku xun tahayna waa inaad dib aad qodob aan tilmaami doono, qodobadeena kamid ah ayaan arki doonaayo tatwiiru daat la yidhaahdo, qofka inuu naftiisa horumarin karo, qoysku inay naftooda horumarin karaan. Waxaan rabnaa kolka hore inaan ogaano usrada iyo qoyska muslimka ihi waa jaajuurkii ugu horreeyey ama libaneydii ugu horreysay ama waa bulukeetigii ugu horreeyey ee ummadda loo dhigay wey. Ilaahay Aadam markuu abuuray, feedha Nebi Aadam Xawaa baa laga abuuray. Qoys wanaagsan si ay u noqdaan qudwo iyo kudayashana mudan Nabiyullaahi Aadam iyo hooyadeen Xawaa. Idan adduunku meeshuu kasoo bilowday weeye qoys. Walidaalika Ilaahay baa isu abuuray subxaanahu jala wacala. Abuuritaanka ragga iyo dumarka laysu abuuray waxaanu leenahay waa aasaaska ugu horreeyey ee la dhigay wey. Markaanu ka hadlayno muqadimaat azawaaj, waa qodob muhiima, qeybna ka qaadanaya qoys wanaagsan in la helo. Horta intaan la isguursanin waa in la helo gogol xaad, gogol dhic, gogol dhac. Kitaab markii la qorayo gogol dhac baa loo sameeyaa, muqadimaa loo sameeyaa. Reer baadiyo xataa markay doonayaan reerka intay meel inay ka raraan oo meel kala geeyaan, waa lasoo sahmiyaa. Sahankaa wuxuu macno ka yahay meeshii lagu degi lahaa, la degi lahaa in la helo oo dhinacyo badan nolosha u cuntanta in la helo. Laabudda marka shareecadu waxay samaysay hordhac, Qur'aankaa sameeyey, axaadiisa nabigaa samaysay sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Hal aayad iyo hal xadiis, laba xadiis baan tilmaamaya oo midna uu Allah subxaana wa tacaala ragga uu leeyahay war wadadaa mara, Midna dumarka laleeyahay war waddada u mara, oo weliba awliyada ragga dumarka mas-uulka ah baa lala hadlayaa, wax loo daraynse waa dumarka. Dhegihiinana in badan axaadiisa way maqleen. Inay dhegihiina in badan maqleen macnaheedu ma aha war waxa waan maqli jiray in lagu dhaqmo weeye waxa la doonayo, saan hore usoo sheegay. Yaqulu calayhi asalaatu wassalaam: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Qof dumara haddii la damco in la guursado, afar mid unbaa rag ay ku doortaan. Dabeecaadka raggaa laga warramaya iyo qaybaha dumarku. Haweeney baa laga yaabaa inay maal leedahay, maalkaa in loogu xishaa laga yaabaa. In aan maal lahayn ama wax badsa leh inay dantu meesha ka gashaa laga yaabaa, saana uu ku doorto qofkii dumarka ahayd. Haweeney baa maal ma lehe, mathalan qurux buu alla siiyey, nin baa quruxda jecel, nin baa doonaya gabadha quruxda badan, qurux buu ku doortay. Gabadh baa waxay ka dhalatay reere la yaqaano oo ogaasye ah oo deeqsinimo iyo sharaf iyo akhyaarnimo lagu yaqaan. Nin baan ardaalnimada iyo buuqaba ka helin, dad wanaagsan dhaxgal buu rabaa inuu dhaho. Markaasuu gabadhaa wuxuu u dooranayaa inuu ehelkeedu ku dooranayaa, xataa ayada maha ogow. Gabadhan wuxuu ku qiimeeyey ee uu ku fiiriyey ee miisaanka uu ku saaray waa ehelka, aabaheed, hooyadeed, awowgeed, qoyskoodii, qabiilkoodii, dad wanaagsan oo la yaqaano ahlu sharaf aw. Intaasoo dhan oon haddaan soo sheegnay oo qurux leh oo maal leh, ma waxunba mayma xuma. Quruxda naftaaba jecel sooma, maalkuna waa wax adduunka loo rafaadsan yahay sooma. Qoys wanaagsan reer ka dhalatay inaad heshana dee waaba noloshaadi qayb kamidaba sooma. Ashyaadaasoo dhan marka lasoo tiriyey, nabigu arrin buu farta ku fiiqay, ujeedada darsigeennana ah walidiiniha. Nin baa wuxuu leeyahay anu qurux maxay muhiim, quruxdu waa maxay la sheegaya? Xaqiiqatu ljamaal fi linsaan maxay tahay? Waa iimaanka. Nin baa halkan kaga dhigtay, nin baaba yidhi anu quruxda la sheegaya muuqaalkana cudur baa imaan, xoolaha hadda xooluhu durbasay ku dhamaadaan waktiga waaba la yaqaanaaba, xoolihii maanta ninkii shalay waxayse waa eber. Waxaan oo dhan waa wax tegaya, waa wax adduunyo la xidhiidha. Reerka xataa waa isku xumaan karaa. Walidalika baa nabigu yihi fadfar bidaati diini taribad yadaak. Warniyo tala ma rabtaa? Ma rabtaa qoys wanaagsan inaad dhisto? Aasaaska ugu horreeya inaad dhigta ma rabtaa? Godka ugu horreeya inaad jeexda ma rabtaa? Marka u dambaysana xadhigga inaad ka jarta ma rabtaa? War gabadha diinta le ku mintid, gabadha diinta la dooro. Limaada? Lianna shayga diinta la yidhaahdo ee qalbiga ku jira ee iimaanku asalka u yahay, xubnuhuna ay raacsan yihiin, waxaa ka ilaa ka soo dhalanaya laba arrimood oo asala iyo geedka caleemihiisu intay dhan yihiin in ka badan oo furuuca. Labada shay ee asalka ah sacaada fi dunya wa naciim fi alaakhira, noolal raaxa leh inta adduunka la joogo, intay adduunyadu raaxa ka tahay wey. Adduunyo raaxadaas ka yar. Haddii adduunyo raaxadeed ay jirto halkanay ku soo aruuri, aakharo marka la tagana waa naciim waana janno. Labadaasi waxay ka dhasheen diintay ka dhasheen, quruxdii kama dhalanin, maalkii kama dhalanin, qoys wanaagsan bay ka dhalatay kama dhalanin. Arrintani Shayga ay ka dhalanayso ictiqaadka qalbiga ah, weelka buuxe ee iimaanka ah, xubnahan sidii caleemihii u tarmaya ee u badanaya, kolba laan ee caleen saarayso, taasaa waxaa lagu gaarayaa waa adduunyada adduunyada raaxadeed iyo maxaa la yidhahdaa aakharo janna. Waxaa lagu gaara waa qodobkaa dambe, fadfar bidaati ddiin. Labadaa waa asal baa nidhi, adduunyada raaxo iyo aakharo oo janna. Geedaha caleemahooda waxa aan u bixiyey macnaheeduna waxaa weeye qanaacadii qalbiga ku jiray, iimaankii qalbiga ka buuxay, yaa wuxuu usoo gudbayaa indhihii. Indhuhu waxaan wanaagsanayn marka ma arkayaan, waxaan wanaagsanayn ee aan waxa wanaagsan ee la arkayo koodaadna ee indhuhu ay wanaag u sawirayaan oo ay quruxda u sawirayaanna waa ninkii ama waa gabadhii xaaskii. Iimaankii qalbiga ku jiray baa wuxuu usoo baxayaa carabkii. Markaasaa carabkani markuu doonayo inuu cabiro shay, inuu ku hadlo shay, inuu sawiro shay, ma sawirayo ilaa suuro qurux badan mooyeen, kuma hadlayo ilaa hadal qurux badan mooyeen. Waa si caama ogow, khaas haddii la yidhaahdana cidda hadalkan macaan ay wax u macaanaynayso sonkor ahaan waa zawjkeedii ama waa ninku xaaskiisa. Waa laamihii ficilkii wixii qofku uu samaynayo oo tasarufaada oo ka dhacayoo dhan soo hoosgeli geed laamihii dhe, marka caleemihii dheh. Labada shay ee geedka salkiisa iyo geedka laftiisa bixitaankiisa guud waa labada arrimood aan ku tilmaamayno adduunyada raaxadeeda iyo aakhare jannada. Geedku salkuu ka qoyan yahay, xididada ayaa dhulka ku jira, xididadaa dhulka ku jira ee qodan ee dhulka ku jira noolasha dhabta ay ku nool yihiin xididada ayaa keentay horta geedku inuu noolaado, geedku inuu dheeraado, geedku inuu ballaadho, geedku inuu xidido, inuu xubno waaweyn yeesho. Hadba nafaqada hoos kaga socotaday xidid la leedahay. Wax al geedku markaasuu laamo dhalin, laamihii baa marka caleemaha kasii baxaya. Geed la hadhsadoo nacfila ka dhig marka, geed midhihiisa la cuna ka dhig marka, indhaha wax u roon ka dhig marka. Waxa ka soo baxay dhaguhu, indhuhu waxay carabku wuxuu cuno macaan dheh, wax dhanaan dheh, wax indhaha u roon dheh, wax la hoos seexda dheh, wax guryaha lagu dhista dheh, wax doomaha lagu dhista dheh, wax dabka lagu shita dheh. Bal adugu geed qaabkaa u dhisan qiimaha uu yeelan kara iyo nacfigiisu bal u fiirso. Dad iyo dunyaa ku noolaan caleentii, xayawaankii baa ku noolaan. Hunaa qoyska wanaagsan iyo usrada wanaagsan miithaalkeedu waa geedaa weeye. Hoosta ka nool waa iimaanka, banaanka usoo baxay waa sacaadadii adduunyada, laamaha arkaysaana waa raaxadii iyo barwaaqadii. Taas waxaan oga jeedaa ragga waxaa tusaale loo siiyey, war intaada guur samaynin waxaad isweydiisaa su'aal. Su-aasha maxay tahay? Mustaqbalka fog ee dheere igu soo socda, nolosha isoo mari doonta ee kala duwan, talow shaksiga nolosha ila badbaadin doona, ila qaabaa dhigi doona, ila qaabayn doona, ila fahmi doona, hal il igula fiirin doona, igula sabri doona, igula farxi doona wa-ayo? Tilmaamahoodisu maxay tahay? Dariiqa loo marase maxay tahay? Seensa u helaa? Xaggee laga helaa? Goormaa la helaa? Yaa igu caawin? Maxaa laga yidhi?
Maxaa laga sheegay? Yaa dhaqan geliyey? Tajrubada iyo tijaabada ayaa haya? Su-aalahaasuu ninku isweydiinaya. Taa waa qodob. Xagga gabadha haddii la yidhaahdo, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu la hadlayaa ragga gabdhaha dhalay, mas-uulka ka ah. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Ragow, hadduu idin yimaado nin lagu yaqaano laba tilmaamood, u fiirsa hadda, nin haddaay gabadhi waxaa la yidhi daatuddiin dooro, gabadhii baa diin lagu tilmaamay. Ujeedadana waa midaanu ku sharaxnay geedka. Waxaa loo yimid gabadhi baa la rabaa, ninka la dooranaya hadda la rabaa. Waa hadda guur ma dhicin, la soco, waa sahmin baan ku jirnaa weli. Meeshaan salka dhigan lahaa baan ka fikirayaa, maskaxdayda meeshaan dejin lahaa baan ka fikirayaa, sacaado iyo liibaan baan raadinayaa, waxbaan goobayaa, dadaal baan ku jiraa, macluumaad baan jamcinayaa, waddooyinkii loo mari lahaa baan rabaa inaan helo, ciddii ii sahli lahayd baan rabaa inaan la tashado. Waxyigaana kow ka ah, qur'aankaana kow ka ah, nuurkan baa kow ka ah. Qorax soo baxday sacba laguma qarin karo. Marka iftiinkay raacaysaa marka naftu. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqa, hadduu idin yimaado cid man baa layidhi aad ku kalsoon tihiin, raallina aad ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Arag haddana quruxdiisa lama dhihin, sida gabadhii isaga meesha u dambaysaa laga soo qabtay. Gabadha waaba lasoo marmarayba mar gabadha la raadinayay. Maxaa yeele gabdhuhu waxay jecel yihiin anwaacda raggu gabdhaha loo guursado, raggu u guursadaan baa la tirinayay. Ragga laakiin anwaacda male, iyagu ragga noocyo noocyo lama siinin. Ayaga meesha u dambaysay baaba laga soo qabtay. Lama dhihin ninka hadduu idin yimaado nin qurux badan, hadduu idin yimaado nin xoolo leh, hadduu idin lama dhihin ayaga, lama soo marmarin, leanna gabadha waxa anfacayaa laogyahay. Shayga gabadha anfacayabaa horay laga tilmaamay. Hadduu idin yimaado nin laba tilmaamood la gacanta midig ku qabta, ha ka shakiina, sacaadadii baa gacmaha idiin soo gashay. Waxaad hesheen sarwa samiina, shay qaali ah baad hesheen, shay dadku ayna wada helin baad hesheen, nasiib baad leedihiin, Allah baa idin doortay. Ha doqomoobina, fursadaana ha dayicina baa dardaaranka ragga la siinayo. Midka koobaad waa maxay? Addiinu. Midka labaad waa maxay? Alkhuluqu. Diintu xaggay tarjumaysaa? Qalbiga, iimaanka, yaqiinta. Waa hogaankii uu qofka ku socon lahaa, iftiinku uu tooshki weye, tooshkii uu ku iftiinsan lahaa, godka kaga leexan lahaa, qodxaha kaga leexan lahaa, baabuurta kaga leexan lahaa, xaqii weeye hagi lahaa ee uu ku socon lahaa. Akhlaaqdu waa dhaqankii reerka uu dhisi doono. Iimaan bese kuma fille, dhaqanna wuu u baahan yahay. Qalbiga waxa ku jira waa inuu banaanka usoo baxo, dhaqan wanaagsan waa inuu noqdaa, akhlaaq wanaagsan, naxariis wanaagsan. Waxaasoo dhan baa gadaal bay nooga imaan doonaan haddii aanu wakti u helno. Haddaan ka gaari weynana qaybo kalaan ka dhigi doonaa haddii Alla yidhahdo. Labadaasi waxaan leeyahay waa laba qodob oo aasaasi ah. Ciddii horay u fahamtay, ku dhaqantay, weydiiya. Cidda aan weli guur marin ha ka faa'iidaysteen baan qabaa inay halkaa wax ku dhisaan. Cidda aan kolka hore ku dhisin sidanna ha isdaba qabteenoo dib ha u dhiseen inay noloshooda dib u saxaan. Taa waa laba qodob oo asaasi ah, muqadime iyo hordhacna u ah nolosha iyo qoyska aanu doonayno. Waxaanu nidhi waa aliimaanu walyaqiinu waltaacatu lilahi walirasuulih. Awal usradaas qiimaha badan ee laga doonayo, ee usradaasi wanaagsan aan sheegayno, Waa inay horta nooca ay ku bilaabataa sahankeeda hore. Qodobka labaad oo qoys wanaagsan in la dhisaayey macnaheeda iyo ruuxdeeda yeelan kara, waddooyinkii naloo jeexay inaanu u marno reerka inaanu dhisno waa inaan u marnaa. Maxaa kamid a? Waxaa kamid a sheekada hore. Carabku waa nicmo alle ku siiyey, qalbigana waa nicmo alle ku siiyey. Qalbi wax jeclaada iyo jacaylka qalbiga ku jira carab cabira iyo jacaylkaagan qalbiga ku jira intuu baxo inuu qof kala galo qalbigiisa, carabkaaga waxaad kaga hadlaysana inuu qof kale u dhadhamo. Carabka adiga waa kuu macaan yahay, candhuuftaadaa kuu macaan, hadalkaagaa kuu macaan oo weliba kula quman. Wixii adig kula macaanaa ama kula qumanaa shaksi kale inuu galo, shaksiga kalena sidii oo kale ay noqoto, soo nicmo ilaah loogu xamdiyo ma ha. Nicmadaas marka midhay u baahan tahay. Nicmada marka waa in midhaheeda ay dhashaan. Midhaheeduna waa shukri, waa xamdin. Ilaahayga qalbigayga geliyey qof kale qalbigii jacayl iyo xubbi, carabkaygana u macaaneeyey, waxa weeye horta waa nicmo in ilaahay loogu shukriyo. Shukrintaa waxay keeni in la maro dariiqii alla jeexay. Waa marka hore ee la sheekaysanayo. Doorashadii waan sheegnay. Dad baa waxay sameeyaan markii ay saa wax u doortaan, haddana khalad way la baxaan gabdhihii, way la cararaan, macsi baa dhacda, si xun baa loo wada sheekaystaa. Waxaasoo dhan waxay dhaawacaysaa wanaaggii aan bilownay oo in diin iyo akhlaaq la isku doorta ay bay dhaawac u geysanaysaa. Qodobka saddexaad, camaliyadda ugu weyn ama shaqada ugu weyn markay dhacayso oo ah arooska, in la mariyo waddadii ilaahay oogu talagalay. Qoys wanaagsan baan rabnaa inaanu dhisno. Qoyska wanaagsan samada kama soo dhaco. Wuxuu leeyahay muqadimaad iyo hordhac iyo saansaan, iyo wuxuu leeyahay waxyaalo calaamado iyo astaan iyo bar lagu gartay buu leeyahay. Waxaana kow ka ah muqadimaadka aanu sheegayno weli doorashada hore iyo waddada loo marayo oy noqoto waddadii doorashada dhammaystiri lahayd. Innaga waxaan rabnaa cagsiga noocaas aan sheegayno oo dhan intaan wax ku dhisno, hadhowtana inaan dhahno qoys wanaagsan waa inaan noqona. Meel cadhadiis cadho ilaahay soo martay, intaasoo jeer lacnad ku dhacday, macsi lagu soo dhisay doorashadii horeba, si xun laysu soo doortay, si xun laysu soo shukaansaday, arooskii si xun loo dhigay, marka dambena si xun loo dhaqmay, waxaan tukanaynin, wax wada qaawan, wax wada qaab daran, iyadoo lagu salaynayo waa habeenkaygii, waa noloshaydii, gabdhahaas ma gabdhahaan ka xumahay, heblaayada waa loo sameeyey, wax nooca yani dalaa'il shaytaaniya, shaytaan iyo daliilo uu wato oo shaytaani abaa wax lagu dhisaa. Hadhowta nolosha dhabta a markii la gaadhana waxaa la yidhahdaa maxaa iga khaldan, maxaa iga si ah, maxaa si iga ah, maxaa jira, way soo kala boodaynaa une, maxaa dhacay, ninkii isma fahmayno oo maxaa dhacay, soo idinka shalay iswatay, maya ma garanayo ninkii si kaluu noqday, maya gabadhii ma garanayo si kalay noqotay. Waxaasoo dhan muqadimaadkaasaa ka maqan markaan rabno qoys wanaagsan iyo usro wanaagsan inaanu dhisno. Waa qodob cajiiba. Sidaa daraaddeed aroosku waa inuu noqdo marka aroos ilaahay raalli ka yahayo, muslimiintuna ku farxaan, malaa'igtuna ku farxdo, nicmada rabbina muujinaya, shareecada islaamkana ku qotoda. Horta isagana waa inuu noqdaa waxyaalaha muqadimaadka u abaa kamid a. Qodobka afraad, guri markii la galo oo aroos dhamaado oo arooskii laga soo tago oo wiilkii iyo gabadhii guriga la iskugu geeyo, waa in la maro haddana wadooyinkii share diinta ay qarirtay, caddaysay, bayaanisay, nabigu noo sheegay.
Calayhi salaatu wassalaam, duca la akristo xaaladaha kala duwan, cibaado inay tahay wixii la ogaado, ajir laga helayo, awlaad wanaagsan ilahay inuu ku siinayo, ilaahay laga baryo, xaaraanta aad kaga dhawrsato, xaaraanta aad kaga dhawrsato. Waxaasoo dhan waa in waddooyinkaa la mara. Tadayunku marka waa asal in qofku uu noqdo qof mutadayin. Reerka waa inuu noqdo marka reer diintu asal u tahay, noloshooda waa diin ku salaysan, laga bilaabo jacaylkoodii, meherkoodii, arooskoodii, gogoshoodii, dhaqanka ay wada dhaqmayaan, midigta ay ku cabayaan, bismillah ya bismillah, shayga ay cabayso uu cabayo bisinka iyo midigta. Arag waa reer noocaas. Musqusha la gelayo bidixda, marka lasoo baxayo midigta, labiska bismillah. Waxa weeyaan reer noocaa ku dhisan oo tadayun iyo iltizaam iyo iimaan iyo yaqiin iyo amar qaadasho ilaahay rasuulkiisa laga amar qaadanayo, wax walbana ilaahay dartii loo samaynayo, shay walbana ilaahay dartii loogu sabrayo. Horta qodobadaas oo dhan waa muqadimaad runtii aan isleeyahay intaana qodobo kala tilmaamin. Horta qodobadaasi waa wax aada iyo aad in marka hore la fahmo. Qodobka waxaan oga gudbayaa muqadimadana weli qeyb ka ah alhadafu min azawaaj. Horta sababka laysu guursanayaay qofkan waa inuu garanayo hadafka laysu ujeedadan ka wada. Hadafka waa saa. Horta ujeedada aan u guursanayahay maxay tahay? Weli qodobkaasi ma jiraa qof isweydiiyey ama laba qof oo isguursanaya? Horta maxaan isu guursanaynaa? Ma iska kala joogno, isku meelba kuma soo korin, isku abi isku hooyaba ma niino, isma naqaano, kuwaa isma isguursan karaane. Horta maxaan isu guursan? Baahida guurka ii geynaysa waa maxay? Hooyada inaan kasoo, gabadhay dhegeyso, hooyadaa inaad kasoo dhaqaaqdo, hooyadaa aabbaha kasoo dhaqaaqdo, nin islaameed aada guriga usoo gasho, kaba jeclaataba xataa aabbaha hooyada, waabad kasoo tagtay, waabad kasoo dhaqaaqday, gorbaa kugu dambaysa hooyada ta ugu raba telefoon u diray sooma? Ayib, maxaad oga soo tagtay? Ujeedadaada ii sheeg, maxaa rabtaa? Qodobkaa in la isweydiiyo waa muhiim. Qodobka in la fahmo qayb iyo qismi bay ka noqon noloshaada inaad fahamto. Su-aasha jawaabtaa su-aasheeda inaad wanaajin weydo oo lagu waafajin waayo ood qurxin weydo ood asiibi weydo, waxay qayb ka noqon doontaa nolol dulli inaad ku noolaan doonto. Haddaba muqadimada qaybteeda labaad, ujeedada iyo hadafka aad u guursanayso hadday shahwo tahay waad khasaartay oo keli ah. Ujeedada aad oo yani waxa wada waa shahwo khariiza, naftaydaa nin rabta. Hadday ujeedadaadu uun ay tahay, hadafkaagu uu yahay, haddee shahwadii waad heli oo nin baabad u guursatay, maxaase ka dambeeya? Xooluhuba marka shahwada way helaan. Markaa adiga iyo xoolihii maxaad ku kala duwantihin? Dad badan ba hadda noocaasa. Adiga iyo xayawaanka maxaad ku kala duwan tihiin? Ta waa qodob. Ma waxaad u guursatay waa la guursadaa, laakiin ujeedo kale maadan lahayn. Waajibaad baa ka dhalan ma taqaanid, janno ayaa ka dambaysa ma taqaanid, qur'aan baa waxaan ka hadlay ma taqaanid, axaadiis rasuul baa ka hadashay ma taqaanid, ama xuquuq baa ka dhalanaysa ma rabtid xuquuqda inaad baratid. Bal xuquuqda waxaad u arkiba in lagugu yarso tusaale, ama ninka wuxuuba u arkayaa in wax culus la saaray. Maya, hadafkum kaa ma aha. Waa inaad garanayso ujeedada guurku inuu yahay kow shay ilaah loogu dhawaado, taqarub ila Allah. Horta waa inaad cibaado inay tahay waa inaad ogaato, in lagaa ajir siinayo horta waa inaad ogaato. Wa fii budci axadikum sadaqa. Xataa gogosha ninka iyo xaaskiisu markay tagaan, niyadaasna ay ku jirto, ujeedada ay tahay waxay isu guursadeen cifo iyo dhowrsoonaan, waa sadaqa. Dariiqu lambiyaa inay tahay waa inaad ogaato, oo waxaad u guursanayso waxaa weeye ummadda Nabiga Maxamed inaad badiso sal ly slam, inaad soo saarto rijaal sadaquu maa caahadu Allaha caleyh, rag diinta ka run sheegaya, u jihaadaya oo difaacaya, niyadaadu inay tahay cilmi faafinaya, dhukuur aan ahayne rijaala. Horta waa inay niyadaadu waa inay ku xiranto. Baabkaa markaad gelayso, marka baabulcibaado weeye ujeedadaadu inaad intaa fahamto. Maxaa marka midho ah oo ka imaanaya? Waxaa midho ahoo ka imaanaya nolol wanaagsan in ay dhasho. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Maxaa yeelay dhulka wanaagsani, dhulka wanaagsan roobku markuu ku do-o, biyuhuna hoos u galaan, horta carradaa qaabisha biyaha. Carradu iyo ciiddu markay biyaha ay qaabisho, dib bay u soo celisaa midhaheedii. Marka waxaa soo dhasha doog, waxaa soo dhala geedo caleen leh, beer baa laga abuuran, indhahay u roonaani, wax lagu caafimaadaa ka soo bixi, dad iyo duunyo iyo dalba waa barwaaqo. Waalbaladu ayib saasaad noqon. Noocaa markaa tahay waxaa kaa soo bixi oo dhali Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, Imaam Shaafici, Axmed bnu Xambal, Sheikh Islam Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiir, Yaxya binu Saciid. Waka culummadaa dadka noocaas oo geesiyada ummadda ah ayaa kaasoo bixi oo Ilaahay kaa beeri, sida geedka wanaagsan ee hoosta ka qoyan uu u soo saaro laamo iyo caleen. Hortaa waa middaa wey, faa'iidadeeda waa middaa. Marka inaad garanayso ujeedada guurkaaga. Labo, hadafkaad u guursatay in aad taqaano, waxaa ka dhalanaysa inaad garanayso janno iyo naar, xuquuq inay ka dhalan, oo haddaad xuquuqda ciddaa qadarka Ilaahay kuugu qaybiyey, cidda Ilaahay kugu qorsheeyey in lagu adi laguu soo qoondeeyey. Na raggu way badan yihiin, laakiin mid baa adi laguu soo qoondeeyey. Gabdhuhu way badan yihiin, Rabbiga caalimka ah wax ka qarsoonna uusan jirin ayaa adiga kuu soo qoondeeyey. Raggii badnaa mid ama dumarkii badnaa mid baa lagaaga soo qoondeeyey. Qofkan qoondaynta iyo qorshaha iyo qaybta iyo nasiibka Ilaahay kugu riday in lagu siiyey uun ma aha macnaheedu. Macnaheedu waxaa weeye shaksigan aad arkaysabaad ama janno ku geli, shaksigan aad arkaysa un baabad naar ku geli. Mas'aladu markaad dhinac ka fiiriso, marka waa mas'alo ama janno ama naar ah. Waxaad ku garan Nabigu calayhi salaatu wasalaam xuquuqda markuu masalan ba ka hadlayo dumarka oo kale, masalan markay dumarku la doonayo inay qaabka ay wax u fahmayaan markay shareecadu tilmaamaysay, oo baabkan hadda aan ka hadlayna xidhiir la leh ama kaba hadlaya, wuxuu nabigu yidhi sal alay wasalam, nin saxaabi baa u yimid oo oga yimid Sham. Sham buu aaday, Mas Suuriya iyo meelaha. Niman buu soo arkay nasaaro ah, kiristana, oo raggoodii odayadoodii u sujuuda. Markaasuu wuxuu is yidhi, haddee dadkan u sujuudaya oo saa madax ugu gudhinaya dadkoodii waaweynaa, Nabi Maxamed wax ka weyn maa jira alay sla slam. Saasuu iska dhaadhiciyey, weyney buu islahaa, laakiin dee masaladu way ka qarsoonayd sujuuddi inay cibaadata. Waa loo cudur daari doonaa, waana loo bayaabin doonaa. Si u soo socday buu nabiga saa madaxa u gudhiyay alay sla slam. Nabigu marka waa irshaadiyey oo wuu tusaaleeyey, wuxuu ku yidhi: Maxaa saa u yeeli? Wuxuu yidhi waxaan soo arkay dad saa u weyneeya dadkooda waaweyn, adiguna rasuul ilahi adigaa xaq u leh. Macnaha xadiidka nabigu markaasuu u sheegay cibaadada ilaahay baa iskale, ilaahay waxaan ahayn looma sujuudo. Halkaas buu nabigu wuxuu yidhi laakin law haddaan qof amri lahaa inuu qof kale u sujuudo, u fiirso, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, haweenaydaan amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Ba u fiirsaada, yani waxaa laguu tusaalaynayaa xuquuq waaweyn oo haddii la tasjiim lagu sameeyo, haddii mataqaanaa la suurayn lahaa, masalan la istaajin lahaa, u dhigmi lahayd in mataqaanaa qofku uu cibaada in loo sujuudaba uu xaq u lahaan lahaa, laakiin cibaadada iyo sujuudda ilahay keligiiba xaq u leh. Waa ka tusaale aan ku bixinayno war mas'aladu ama waa janno, mas'aladu ama waa naar. Marka waa inaad garanayso ninka ka soo bixi waayo xuquuqda. Afan, waxaad garanaysaan xataa shareecadu waxay ugu tala gashay in ninkaasi gabadhu ay ka fasakhan karto, khalaas waaba ka dhaqaaqi kartaaba. Walidaalika markaad kutubta fiqiga akrido baabulfaski, gabadhu goormay ninkeeda ka dhaqaaqi kartaa oo maxkamadda aadi kartaa? Waxa ugu weyn mataqaanaan waa hadduu xuquuqdii la imaan waayo, hadduu nafaqadii bixin waayo. Tusaalaha koobaad, hadduu nafaqadii iyo biilkii bixin waayo, xataa iska daa wax kale, 6 bilood hadduu ninku xaaskiisa ka maqnaado asagoo u imaan kara, xaq bay gabadhu u yeelanaysa inay maxkamadda tagto laga furayo, ay dalbato in laga furo. U fiirso ila hada alxad, lianna xuquuq baa meesha taalla. Xuquuqdaasna ama waa janno ama waa naar. Wuxuu leeyahay nabigu sal alay slam xuquuqdaa markuu tilmaamay inay janno iyo naar tahay, idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha, haweenaydii baa shanta wakti tukatay. U fiirso, waa gabadhaan soo sheegaynay ee ahlu cibaadada ahayd, soonkeediina way soontay, farjigeedana xumaanta iyo zinaday ka xifdo ka ilaalisay, zawjkeedana way maqashay oo way ateecday. Masaladu marka waa masale xuquuq waay. Mas'aladu marka waa masale xuquuq. Waxaa lagu dhahaa sideedda albaab ee jannada mid alla midkaad rabta ka gal. U fiirso, sideedda albaab ee jannada mid alla midaa rabta ka gal baa la yidhahdaa. Gabadhii baa marka waxaa lagu tilmaamayaa war mas'aladu waa mas'ale xuquuq. Ninkii baa waxaa loo tilmaamayaa mas'aladu waa mas'ale xuquuq. Qiyaamo marka la tago, yawma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi, labadii iskugu dhaweyd baa kala carari, sabab xuquuq bay isku yihiin. Alhadafu min azawaaj horta waa taas wey. Ujeedadu waa in ay aada garanayso sababkaad u guursan shaksigan kalena oo la noolaanayso, hadafka waa inaad garanayso. Ujeedadu waa inaad garanayso cid kale oo adiga kaa duwan inay ku imaan doonto. Waa inaad og tahay malaa'ig inaadan la noolaan doonin. Waa inaad og tahay bashar gafe inaad la noolaan doonto, jaahil diinta iyo xuquuqda aan wax badan ka garanayn inaad la noolaan karto, shaksi aad ka caqli badanta inaad la noolaan karto, shaksi aad ka cilmi badanta inaad la noolaan karto, shaksi aad ka xikmad badanta inaad la noolaan karto, shaksi aad ka xoolo badanta inaad la noolaan karto. Shaksigan aada la noolaan doonto guurka qayb kamida weeye hadafka inaad wax ka garanayso. Waa saas. Qodobka koowaad oo qoyska wanaagsan calaamad iyo daliil u ah oo lagu yaqaano horta waa alcibaada.
Nabigaa ducaynaya, u fiirsada, calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Raxima allahu rajulan, arag, Allah ha u naxariiso nin toosay habeenkii, salaat lleyl. Waajib lagama hadlayo. Ninkaygu ma tukado lagama hadlayo taas. Sheekhow, ninkaygu ma tukado, maxaan sameeyaa? Waxaa lagama hadlayo. Lagama hadlayo sheekhow islaantayda aroosyadii baan ka karila ahay, 24 saac aroos bay taagan tahay, boorsaday garabka ku wadataa. Lagama hadlayo baabka. Baabka laga hadlayo waa muqadimadii aan soo sheegnay. Iska ilooba waxa maskaxdiina ku jira o dhan. Waxaad idinku wax ku miisaantaan waxaan tilmaamayno. Ilaahay ha u naxariisto nin istaagay salaatuleyl. Nin salaatuleyl u istaagay miyaa salaad duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho ka tegey? La. Hurdadii macaanid nin ka kacay oo ka istaagay miyaa salaad caday ka tegey? La. Nin salaad ka tegayse muxuu macno ah oo xidhiidh ah oo naxariis ah oo ka dhaxayn kara asaga iyo Allah, uma asaga iyo qoyskiisa, uma asaga iyo naftiisa iska daayo? Maba dhici kartaba. Shataan waa dad iyo biyo meel iskuma imaan karaan. Naxariista waxay ku timaadaa Rabbi inuu kugu inaad ku xidhanto. Raxmadu samaday ka timaadaa. Hadalkaaga, indhahaaga, farjigaaga, calooshaada, cibaadadaada. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii liman? Lilahi rabbi alcaalamiin. Adiga dhanba inaad dhahdo wajahtu wajhiya, wejigayga waxaan u jeediyey liladii fatara asamaawaat, aladi khalaqa asamaawaat, ansha'ahaa wa khalaqahaa wadara'ahaa, Allahaasaan u jeediyey. Ilaah baan wejigayga u jeediyey. Marka cibaadaadkaygoo dhan allaa leh, aniga dhanba Allah ile wakaa warku. Taasay waxay ku imaan addoonnimada. Markaad saa addoon u tahay oo dhahdo addoonnimadan yaan qirtay inaan addoon ahay, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, halkaasuu dembi dhaafku iyo naxariistu iyo carabkaaga oo xaqa lagu toosiyo, indhahaaga oo wax wanaagsan arka, lugahaaga oo wax wanaagsan uun u socda, tawfiiqda oo lagu waafajiyo, ceebahaaga oo dhan oo la qariyo, dadka laga qariyo, qalbiga bini aadamka oo dhan oo xubbi iyo jacayl lagugu tuuro, xaaskaagana ay kow ka tahay, oo xaaskaagu ama gabadhu ninkeeda indhahay ku fiirinayso waxay noqonaysaa indho qurux badan, waxaan wanaagsanayn ba ka arki mayso. Limaada? Lianna qabuulku iyo aqbalku samaduu ka yimid, sababkana adaa la yimid, tawfiiqdana Allah ku waafajiyey. Idan waxaa weeye alcibaada. Allaha u naxariisto nin intuu salaatuleyl u istaagay xaaskiisi toosiyey. Usradaa maxaad u arkaan marka qoyska toosiyey? Hadday hurdada xoogaa isku dhajiso, intuu biyo soo qaaday wejiga shab kaga siiyey si ay hurdada ooga kacdo, shaydaankana daaqadaha looga saaro. Intaas waxaad dhihi lahayd hadduu xadiidku intaa ku eg yahay, gabadha waxaa laga yaaba inay dhihi lahayd dee raggaa laga rabaa waxaas. Maya. Raxima allahu imra'atan, haweeney Allaha u naxariisto ayuu nabigu yihi calayhi asalaatu wassalaam. Waa haweeney kacday habeenkii. Hadda ninkii baa jiifay, ogow, ninkii baa jiifa. Haweenkeena qaybo kamida waxayba u haystaan hadduu ninku cibaadaystana inuu cibaadaysto ninka in laga rabo. Islaam baan ahay kulen, anigu waan daalanay 24 saac. Ma aha hadafku, ujeedadu saas maaha. Ninkoo jiifow inaad kacdo adigu ood ka hor kacdo, ha ka hor kacdo weliba, sababtoo kale isku janno iyo isku naarba matihiin. Sana jannadiisu adiga naartaadaad leedahay. Ninkan inaad isla nooshihiin iyo Rabbiga maxaa iska galay? Goormaad adigu ninka inaad la noolaato Rabbi eed ka gasho horta?
Rabbi sidii baad addoon oogu tahay, ninkana nicmadii iyo wanaag unbaad isku dhamaystiranaysaanoo cibaadada inaad Ilaahay caabudaan bay idiinsii fududayn bes. Laakiin Allah iyo adiga wax idiin dhexeeya male, nin wakiilkaaga ma aha abadan. Hadda qodobka inay dumarku fahmaan waa jeclahay. Nin wakiilkaaga ma aha Allah, naftaada iyo Allah wax udhexeeya male. Waxaad u baahnayd, jirkaagu u baahnaa inaad hesho unbay ujeedadu ahayd. Waxaan rabaa inaan gaadho ama aan tilmaamo qodob muhiima oo dhahaya labada qof waa inay yihiin laba qof oo Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Taasi keliya intaa ma aha, iska daaye nabiga, iska daa calayhi salatu salaam qoyskiisii ee haweenka si u kicin jiray, intuu nabigu soo baxo oo soo lugeeyo iyo Cali bna Abi Taalib iyo Faatima binti Muxammadin sala allahu calayhi wasalam buu toosin jiray. Markuu toosinayo muxuu toosinayaa baad umalaynaysaa? Wuxuu u toosinayaa salaada sunnaha ah, salaatulleil. Salaatulleil ayuu u toosinaya. Habeenkii waajibkeed ma agu asalaam.
Asalaamu calaykum. Ha, masha ku maqlaa sheekh.
Ha, salaatulleil, salaatulleil buu u toosinayaa. Waa Cali bn Abi Taalib iyo Faatima. War reerka nooca Ilaahay u caabudaya ma Ilaahay miyuu dayacaya? Maya wallah. Gacmaha Rabbi u taaganaya, habeenkii dadka oo jiifa sujuudaya, dadka oo hurda rukuucaya, dadka oo hurda ilintu ka daadanayso. Goorta ay gabadhu kacdo keligeed ninkeedoo jiifa oy qol gasho, ayada iyo Allah, ninkana sida oo kale. Ma reerkaasoo alla dayacaya? Qoys wanaagsan ma aha, usro wanaagsan ma aha. Rabbi ma taalacanhayo, Rabbi baa xifdin, awlaadoodaa loo xifdin oo indhahoodaa la xifdin, farjigoodaa la xifdin, lugahoodaa la xifdin, xoolahoodaa la ilaalin. Xifdi saasaan ka wadaa, xoolahoodaa loo ilaalin, caqiidadoodaa loo ilaalin, iimaankoodaa loo ilaalin, qalbigoodu Ilaahay qanaaco siin, ayagii baa la isjeclaysiin, qalbigoodaa la isku soo dhoweyn, ducadoodu alla aqbali. Qof walba qofka kale buu qiimo iyo sharaf marka dambe siinaya. War warkaa hala fahmo. Qodobka labaad waa adducaa. Qoyska wanaagsan astaamaha iyo calaamadaha lagu yaqaano waa adducaa. Midba midka kale inuu u duceeyo markuu ducaysto kadib. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Aragda Nabi Nuux wuxuu yidhi rabbi ikfir lii waliwaalidaya, Allahayow horta ani ii dhaaf, labadii i dhashay allow u dhaaf, waliman dakhala baytiya mu'minan, cid kastoo i rumaysay qoyskiisaa kamid a, qoyskiisaa kamid ahaa ahaan lahaa. Nabi Nuux waa la yaqaanay, laakiin reerkiisu u ducaynaya. Cid kasta oo rumaysa reerkaaga marka waa inaad u ducayso. Bal iska daaya, nabigu wuuba nahiyey in la habaartamo oo laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa awlaadikum walaa calaa amwaalikum. War reer naftaada ha habaarin oo carruurtaada ha habaarin oo xoolahaaga ha habaarin. Saacad ducada la aqbalaa laga yaabaa inay ku aadantay. Allahu akbar. Iska daa wax kale eh, markuu qofku safrayo ducaa u safar aduu akri qiimahay ku fadhido. Ila marka laisla joogo maba laga hadlayo, laakiin xataa haddii la kala maqan yahay yaa laba xadiid idin xusuusinaya. Mid waa xadiid caama, Muxuu yihi nabigu alay slat salaam? Ducaau lghaa'ibi laa yuraddu. Qofka kaa maqan ducadiisa Ilaahay waa aqbalaa oo lama radiyo. Qofka kaa maqan muxuu yihi? Kaa maqnaanshuhu laba macno wey. Jidh ahaan buu kaaga maqan yahay, maya wuu kula joogaaye kuma maqashiinayo. Qol wuu ku ag fadhiyaa, asagoo ku ag fadhiyo kuu ducayn, laakiin aduma maqlays. Qof maqan buu la xugun yahay culummadu dheh. Cumuumkaa horta waa mid. Mid kalena aan dhaho, ducaa safar markaad akrido oo qado subxaana aladi sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniina wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Dhageyso, muxuu le? Allahuma ina nas'aluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min alcamali ma tarda. Allahuma hawin calayna safarana hada wadwi cana bucdah. Allahuma anta alsaaxibu fi safar walkhalifatu fi lahli. Allahuma ina nacuudu bika min wacsaai asafar wa ka'aabati almandar wa suu'i almunqalabi fi lmaali walahl. Ufiirso, Ilaahayow adaa safarka saaxiib igula ah oo ixifdin oo ilaalin, reerkiina adaan kaaga soo tegay. Xifdinta Ilaahay baad reerkaga soo tegaysaa, waad u ducaynaysaa ilaalinta Allah subxaanahu wa tacaala fi lmaali waalahli, maalka iyo ehelkaba. Saa daraaddeed ayaa ducadu ay tahay silaaxu lmu'min. Ilaahay awlaadda ii xifd. Haddaad akridaan ambiyadu say ugu ducayn jireen awlaadooda, rabbi hablii min ladunka raxma, hablii min azwaaji, rabbana hab lana min azwaajina wa dhuriyaatina haye qurata acyun. Fiiri, waa duco. Ilaahayow xaaska ii wanaaji wey, Ilaahayow ninka ii toosi waay, Ilaahayow carruurtayda ii hagaaji wey, Ilaahayow indhahaygu waxay ku qabowsadaan iiga dhig. Macnaheedu waxaa weeye, indhahaygu Rabbiyow ka dhig kuwo arka inta iyo qaybta ay xaaskaygu ka qurux badan tahay. Rabbiyow indhahayga ka qari ceebta ay xaaskaygu leedahay. Ninkana waa sidoo kale, rabbanaa hab lana min azwaajina wa dhuriyaatina qurata acyun. Macnaheedu waxaa weeye, wax ay naftaydu dhibsato Ilaahayow reerkayga ha iga tusin oo indhahaygu yayna ku dhicin, carruurtaydana waxay indhahaygu ay dhibsadaan Ilaahayow yayna ku dhicin. Waa duco lama soo koobi karo. Waxaanu rabaa inaan idin inshaaro ma ahane oo idinku aad baarataan ma ahane, yani waxaa lama soo koobi karo ambiyada keli ah siday ugu ducayn jireen mataqaanaa reerkooda iyo mata Qur-aanku in badan uu tilmaamay subxaanahu jala wacala. Reerka waxyaalaha wanaagsan waxaa kamid a, reerka wanaagsan qiimihiisa waxaa kamid a waxyaala lagu garto hadalka wanaagsan. Waa sheegnay daai, geedku markuu xididdo hoos leeyahay wuxuu soo bixiyaa wax wanaagsan. Alkalimatu ayiba sadaqa, soo nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam? Aad baan oga xumahay, aad baan weliba oga xumahay qoysas fara badan in ayna fahminba waxyiga Ilaah soo dejiyey ujeedadiisi. War markii lagu leeyahay inama almu'minuuna ikhwatun, wuxuu ku fasirayaa, moodayaa xaaskiisa marka laga reebo inay dadku walaalo yihiin. Gabadha waxay moodi ninkeeda marka laga reebo inay dadku walaalo yihiin. Way isla quman tahay, way aqrin, wuu isla quman yahay, wuu aqrin. Waa maxay horta inama almu'minuuna ikhwa? Labadiina kuma jirtaan miya? Waa ko. Labo, alkalimatu ayiba sadaqa. Ilahina wuxuu yihi waquluu linnaasi xusnan. Ay kelimada wanaagsan waa sadaqa. Labadeena uma baahin sadaqa miya? Reerka wanaagsan waxaa lagu gartaa kelimo wanaagsan. Reerka wanaagsan waxaa lagu gartaa hadalka kiisa macaan. Hadalka waxaa la doonayaa oon kelimadan hadalka ah aan kusoo koobayaa, darajaad buu hadalku leeyahay. Ko, horta intaadan hadlin, ereyga aad doonayso intaadan dhihin horta fiirso, ka fiirso. Soomaalidu waxay dhahdaa hadal wuxuu ammaan leeyahay intuu afkaa ku jiro. Hadalkaagu waxaa sharkiisa laga badbaadi karaa inta uu afkaa ku jiro.
Hadduu mar afkaaga ka soo baxo waa dhamaatay, lama kontrooli kara khayran kaana am sharan. Horta waa inaad fiiriso intaadan hadlin afkaaga wax ku jira, intaas qalbiga wax ku jira horta waa inaad fiiriso. Maxaa fiiriyaa? Ma wax wanaagsan baa mise waa wax xun? Yuu wax u dhimayaa? Yuu dhaawacayaa? Ninkayga ma dhaawacayaa? Ma dhibsanayaa? Xaaskayga ma dhibsanaysaa? Ma dhaawacaysaa? Ma ka xumaanaysaa? Horta eeg ko. Haddaad ku qanacdo wixii inuu yahay shay xun, horta xagga dhig, haba soo saarin. Haddaadse ku qanacdo hadalkii inuusan dembi lahayn oo macquul yahay, maxaa maslaxadoo ku jirta dhe? Hadalkan hadda inaan ku hadlo ma waxbuu soo dhawaynayaa mise waxbuu fogeynayaa dhe? Yay maslaxa u tahay? Adi inaad caraysan tahay waan ku arkaa, naqasku inuu kugu dhegan yahay waan ku arkaa, laakiin ma isqaban kartaa oo ma dhihi kartaa horta hadalkan aan soo bixiyo yuu dan u yahay? Walidaalika u fiirso, sheekhow islaantii baan furay, meeqaan ku furay? Saddex baan ku furay. U fiirsaya, saddex baa israaciye, qiil male, qiil male, qiil male. Maxaa u furaysa saddexda? Yaa israaci ku yidhi isdeji. Gabadhii waxay ku leedahay, sheekhow ninka anoo ifur ifur labu ifuray. Oo maxaa dhacay? Dee haween baan ahay oo kuleetigan ku dhaw ifur baan, isagana uu ifuray. Oo maxaad ugu dhegeysay kuleetiga? Ficilka aad samaynayso iyo hadalka aad ku hadlayso maxaa keenaya oo midho ah oo laga guran karaa? Horta fiiri waktigan hadda ma ku haboon yahayna fiiri. Nin baa wuxuu leeyahy xaaskii baan furay, maxaa dhacay? Ay markaan furay mayn tukanaynin. Warta xilligay ku jirta maad eegti? Fiiriba hadalka intuusan kaa soo bixin afkaaga waa inaad eegto. Marka alkalimatu tayiba sadaqa, idinku agtiina sadaqa kama aha, reerka isqaba sadaqa agtooda ma aha. Nacam, sadaqada ugu weyn wey. Marka qodob koobaad waa duco, ka labaadna waa alkalima tayiba, kelimada wanaagsanna waa sixir. Qofka isku labada qofay isku soo jiidaa. Laakiin ujeedadaydu inaan hadda jacayl idinkaga sheekeeya maaha, qodobo muhiim ah oon u arko inay reerka anfacayaan oo keli a baan rabaa inaan tilmaamo. Qodobka saddexaad waxaan leenahay, ninku waa doontii, alrajulu mithlu safina. Ayib, ama azawaaju ba dheh, guurku waa safiino, waa doon, doontana hal qof baa wadi kara. Reerka wanaagsan marka waa reerka qayaada leh, hoggaan leh. Reerka aan hoggaanka lahayn reer ma noqon karo. Reerku waa inuu hoggaan leh, alqayaada. Reer raba doon bad ku socota inuu dhaho midna gadaal baan u wadayaa, midna horay baan u wadayaa, haddee doontaa way degi. Waana sababta keentay reeraheenu in ay doontu la degto in badan oo kamid a, ilaa dar yaroo Alla unaxariista mooyeene. Waa sababta keentay reero badan oo reeraheena kamida inay badda ku qarqoomeen. Badda markay galeenna maydadkoodii iyo baktiyadoodii baddu ay meel walba ku tuurtay, wuxuu kalluunka iyo nibiriga iyo yaxaasku cuni kareenna ay cuneen. Waa sax. Kadibna gacmaha laisku garaaco, yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiyatun calaa curuushiha wayaqulu ya laytanii lam ushrik birabbi axadan. Ka dhacday yaa laytanii, maxaase goor ayna shallayta wax tari karin oyna waxba anfacaynin in gacmaha laysku garaacay inay dhacday. Maxaa dhacay? Diyaaradda iyo doonta iyo baabuurka. War baabuurka hal nin baa wada oo darawalka ah. Baabuurka hal nin baa darawalka ah, hal qof baa darawalka ah, hal dhinac buuna u socdaa. Baabuurku laba dhinac ooma wada socon karo. Saa daraaddeed azawaaju mithlu safina, azawaaju mithlu altayaara, azawaaju mithlu alqitaar. Hal naaquudaa wadi kara.
Reerka wanaagsan waa reerka kala amar qaataan rabaa inaan dhaho. Reerka wanaagsan waa reerka madax iyo minjo kala la wey. Reerka wanaagsan waa dadka yaqaana. Qodob gooni aan ka dhigi doonaaye, ninku inuu nin yahay yaqaana, haweenaydu inay haweeney tahayna yaqaana. Reerka wanaagsan qodobkaa gooni baan ka dhigi doonaa, lakin waxaan rabaa inaan dhaho reerka wanaagsan waa reer kale qaa'id iyo hogaamiye. Shinida ayaa hoggaan leh oo namlada iyo quraanjada ayaa hoggaan leh. Yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan iyo ciidankiisu iyo idin burburinin. Qaa'id baa dhawaaqaya, maamula dhawaaqaya. Shimbiraha ayaa qaa'id leh, say u wada socdaan oy u wada duulaan oo isu maqlaan. Shinidaa qaa'id leh, boqor bay leedahay ay ka amar qaataan. Salaadii baa qaa'id leh, subxaan aan lagala hormari karin rukuucda iyo sujuudda. Waxa lagu ateecayana waa inta wanaagsan. Duhurkii shan afarta ahaa hadduu shan tukiyo lagu raaci maayo. Hunaa waxaan leenahay reeraheenna waxa burburiyey madax iyo minjaan la kala garanaynin. Ninkiina ma yaqaano inuu qaa'id yahay. Waa qodobkaan kaga hadli doono. Alrajulu yatasarafu karajul waalmar'atu tatasarafu kamar'a, qodobkan kaga tilmaami doono wey. Laakiin hadduu ninkii qaa'id noqon waayo waxa dhici doona qodobkaasaan kaga hadli doonaa. Haddase waxaan rabaa inaan dhaho war reerka wanaagsan waa reerka maamul leh oo qiyaado leh oo oday laga amar qaato leh oo amarkiisa la fulinayo leh. Madaxweynihii wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisii buu leeyahay, madaxweynuhuna maktabkiisuu leeyahay. Shaqada maktabkaa ka socota ma faragelin karo. Maxaa la yidhahdaa wasiirka arrimaha gudaha xafiiskiisa? Ka koowaad iyo ka labaad, lambar 1 iyo lambar 2. War ha la kala garto. Haddiise la yidhaahdo madaxweynihii xafiiskiisii waxaa maamulanaya, furihiisana haysta, wuxuu doonana ka bedbedelanaya wasiirka arrimaha gudaha, dee way isku dhabqaysaa. Hadduu ninkii wasiirka arrimaha gudaha dibadda madaxweynihii ahaa hadduu dhaho wasiirka arrimaha gudaha arrintiisa aanu faraha gelinaya hadduu dhahana, arrintu way qasmaysaa. Laakiin maxay imaanaysaa? Waa inuu wada shaqayn ka dhexeeyo. Darsigu falsafo ma aha, o qaab falsafo ooma dhigayo, laakiin waa xaqiiqo jirta wey. Waa tacbiir qur'aani ah, waa tacbiir axaadiisi ah, siirada nabiga ah. Ee darsiga qaabkaan u akrinayo ma aha qaab falsafa, maaha qaab cilmu nafsi waxuma daaweynayo. Ee hadday dadka qaarkood u fahmeen qaabkaan darsiga u aqrinayno inay qaab falsafo iyo cilmu nafsi la xiriira ay tahay, haddee qur-aankii baaba qaabka u cabiray. Qayaaday leedahay, alrijaalu qawaamuun wataa dee marka daliilkiina raggu ayagaa qawaamiin oo u qumid badan oo maamulka u qumo u istaago oo ragga la doonayo inay doonta wadaan oo diyaaradda wadaan oy baabuurka wadaan oy caqligoodii keenaan oy hadalkoodii keenaan oy ficilkoodii keenaan oy reerkii dhaqaaleeyaan oy reerkii u shaqeeyaan. Qayaado maxaa laga rabay marka? Qodobkaas dambaan kaga hadli doonaa, kan duuduubkiisa inuu qaado. Marka waxaan rabaa inaan dhaho qodobkaasi waa qodob daruuri ah. Qoyska wanaagsanna waa qoyska noocaas oo kalea wey. Yaan la isku khaldamin. Marka qolo walba waa inay shaqooyinkooda marka ay qabsadaan. Qodobka kalena oga gudbayo oo muhiimka ah waxaa la yidhahdaa asaraaxatu raaxa. Cinwaan muhiim a waay. Noloshu shafaafiye waa in lagu noolyahay. Labada qof qoyska wanaagsan warqad cad waa inay ku wada nool yihiin. Wax miiska hoostiisa ku jiro oo Qarsoon oo sir aho, siyaasad aho, khayaano aho, laysu sheegaynin oo qaarka horena qaab baa laba weji lagu dhaqmayo oo wejigana waa sidan, wejigana waa maya. Qoyska wanaagsan waa qoyskan. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam, Caaishoy, goorta aad ii cadhaysan tahay waan aqaan, goortaad ii faraxsan tahayna waan aqaan. Wata sarax reer yaqaano weeye noloshooda oo wejigaa laska akrisanaya. Wejiga shaksigan i hortaagana ila nool wuxuu yahaan fahmaya. Waka saraaxo, iska daa hadalka inuu hadal laqdaba laho qalloocan inuu yahay iska daaye. Waxay reerku isgaranayaan xataa ficilka iyo wejiga iyo carabka, waxaasoo dhan baa la garan. Xataa qalbiga marka laga hadlayo, qalbiga marka laga hadlayo Ilaahay og yahay siday labada qof isu aaminsan yihiin. Waxay ku xidhan yihiin daacadnimada ah cadaaladda ufiirso iyo cadamu alkhayaana nusuusta Ilaahay keenay, iyo alwafaau bilcahdi ballanka oo la oofinayo, iyo khayaanadu inay xaaraam tahay, iyo nifaaqu inuu xaaraam yahay, iyo laba wajiilanimadu inay xaaraam tahay. Halkaas ayadoo lagu saleeyey yuu qofka wuxuu ku kalsoonaan qofkaa kale qalbigiisa anu kuma jire e, laakiin waxaan ogahay inuu wanaag ii hayo. U fiirso, waxaad ku garanaysaa oo qodobkii hore intaana dhamayn aan ka dhex gelinayaa. Habeen habeenada ka mid oo nabigu uu la amray inuu Baqiic soo ziyaarto, ayay Caaisho dumarka waxa ku dhaca dabeecadooda oo masayr ah baa ku tifqay, ku dhibcay. Way ka daba tagtay oo uu soo laabtay ficilkii nabigana way aragtay wuxuu samaynayo. Way soo noqotay oo guriga iskugu yimaadeen, ayadoo dee qofkii markuu baxayeyna qodob baan kaga hadli doonaa ixtiraamka iyo taqdiirinta ehe. Maxaa la yidhahdaa, nabigu qaabku u baxay, u toosay, kabaha u xidhay, albaabka u xidhay, cajiib. Ayaduna say wax u fahamtay cajiib bay ahayd Caaisha, oo masayr dumar baa galay. Ficilkuu nabigu sameeyo wuxuu u baxayna shay kalu ahaa. Waxaan oga dan leh, Caaisha, qofkii isoo hor socday ma adigu ahaa? Markii dambe intuu halkaas nabigu shafka iyo laabta iyo gacanta ka saaray, markay u sheegtay oo tiri waxaan mooday inaad meelo kala aaday ood haweenkii kala aaday, ayuu asagoo qalbigiisa waxa ku jira u caddaynaya oo ay oo Caaishay, ma anaabad ii aamini lada? Wuxuu yidhi, soo habeenkaagii ma aha? Haddaan adigoo habeenkaagii aan kula joogay aan haween kala aaday, haddee iyadoo weliba nabiga la yidhi turji man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa, oo nabiga la yidhi midaad hormarisay iyo midaad dib dhigtay adu khayaar baad u leedahay, laakiin soo khayaano ma noqonayso? Ma waxaad u malaysay buri inay Alle iyo rasuulkiisa ku khayaanayaan? U fiirso hadda, waa shaygii qalbiga ku jiray ayuu nabigu banaanka keenay oo ah oo soo inay khayaanadu xaaraan tahay ma ogid, ma taasaada weli fahmin oo weli qalbigayga waxa ku jira inaan Alla kaga amar qaadanayo weli imaadan ogaanin miyaa? Oka anaanta intaa dhan waxaan rabaa inaan dhaho, wuxuu yidhi Caaishoy, markaad ii faraxsan tahay waan garan, ii cadhaysan tahayna waan garan. Maxaa dhacay tay? Markaad ii cadhaysan tahay waxaad dhadaa laa warabbi Ibraahim, waxaa ma samaynaya ama waan samaynaya, waxaan ku dhaaranayaa allihii Nebi Ibraahim soo diray. Markaad ii faraxsan tahayna waxaad dhadaa laa warabbi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Saraaxa, nolol saraaxa ah oo cad ayay ku wada nool yihiin. Mushkilaadka markay yimaadaan sida loo xaliyo markaan ka sheekaynayo qoyska wanaagsan ayaan tilmaami doonaaye. Munaafiqii Cabdullaahi bin Ubay binu Saluul markuu Caaisha u aflagaadeeyey oo nabiga calayhi salatu salaam muxuu sameyey? Wuxuu yihi orodoo bal aabbaha iyo hooyada orodoo la soo tasho. Asaraaxa, wuxuu rabaa inuu u sheego, u caddeeyo meeshay daawadu ku jirto. Asaraaxa ahamu min kulli shay. Shay walba inaan anigiyo qalbigaa wax ku jira ii sheeg, waxaad dhibsanaysa ii sheeg, haddaad igu faraxsan tahay ii sheeg, haddaad igu faraxsaneen ii sheeg, cudurku meeshuu kaaga jira ii sheeg, Asaraaxa raaxa. Talaan raba inaan idin weydiiyo muqadimadaa kooban iyo kelimaadkaa kooban, qodobaadkan rabo ii hadhay way fara badan yihiin. 25 qodob baan raba inaan ku dul istaago. Idinkana waxay idin tahay wakti dambe. Haddaan idin kala gooyo, wakti kalena idiin ballan qaado, ka warrama? Maxaa yeelay khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadalku inuu kooban yahay, macno badan faa'iideynayaa idiin fiican. Dhinac kalena waxaa idiin fiican baan filayaa inaan marar kale isku soo noqnoqono. Marka si haddaad xiiseynaysaanna anna aada marar kale ii heshaan, waa siyaasad yaroo ku jirte. Hadal inta hadda caawa aanu sheegnayna Allah nagu anfacee aanu horta ayadii soo dhaqan gelino. Taladaasay idinla tahay.
Taladaasi way fiican tahay, Sheekh Abudalxa. Go ahead, Sheekh Xuseen.
Jazak Allah khayr, Sheekh Abu Dalxa, barak Allah fik akhi. Ma sha Allah, muxaadara kamila intaanaba ah. Insha Allah waqti badan oo kalena waad noo iman doontaa. Hadda waxaa ku dhegeysanayso 560 iyo dhowr qof, xilli dambena way tahay. Aniga 3 AM bay ii tahay iyo weli wax la jiro. Ragga qaarna ama labadii u tahay ama koodii u tahay dadka qaarkiisna. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala de kuwii dhegeysto ka faa'iideysto oo ku dhaqmo Ilahay hanaga yeelo, si aysan isaakaya derderin cilmiga hore iyo cilmiga dambe noo yaryareeyo. Intaan bal hadda aan soo dhaqan gelino insha Allah, ilaa berrina aan ku ceshano. Waa hadda waa noo duuban tahay. Adigana Ilahay ku karaameeyo, Ilahay ku barakeeyo. Habeenyo badan oo kale aa noo soo noqo insha Allahu tacaala.
Xaadir xabiib, aad baa idinku mahad celinayaa dadka fara badan ee ku jira. Ani lafteeda waxaan qadariyey, ani dhibiguma ahayn, laakiin waxaan qadariyey inaad wakti dambe tiin baan garanaya, waayo aniga waxay ii tahay 9-ka subaxnimo iyo 10 daqiiqo. Marka macnaheedu waxaan fahmi karaa inay dadka qaarkood 3 habeenimo kusii dhowdahay ama u tahay. Marka Allah idin barakeeyo, waad ku mahadsan tihiin. Waa idin ballan qaadayaa insha Allah mawduucan inaan idin dhameeyo, ama saddex xalaqa ha noqdo ama afar ha noqdo, waa idin dhamaystiri doonaa insha Allah hadii ilah yidhaahdo. Intaa hadda aanu sheegnayna ha noogu ekaato. Waad mahadsantihiin, wajazakum Allahu khayran xaggayga, wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Fawzan, adigana khayr badan Allah ku siiyo insha Allah. Sheekha noo soo xiray, Ilahi subxaana watacaala maaragtay ajarkaa kaa dayici mahayo adigana insha Allah.
Aamin ya rab, aamin ya rab. Jazakum Allahu khayran. Walaalaha mudka waan ka qaadaya. Sheekh Abudalxa, jazak Allahu khayran. Waa kusoo wacaya insha Allahu tacaala. Balan baan sameynayna insha Allahu tacaala, haddii Ilahay yidhaahdo, muxaadaraadka soo socda insha Allah.
Wax yar ma ka qaadid horta sheekha? Waa u duceeyeen oo ha salaameen.
Waaya, waa ka qaadaya, waaya, waa ka qaadaya insha Allah.
Haya, insha Allah.
Waa ka qaadaya ducada sheekha inta uu noo wada insha Allah. Waya, one second. Sheekh Abudalxa, dadka anagu meel baan isaga xirnaa, soo ma ogid?
Maya, ma ogi.
Waa dadkaan dhan hadda ku jira.